Xabiibati, maalmihii wacnaa way ku bilaabmeen. Sanadadii adkaa eed soo martayna waad ka baxaysaa. Sanadadii farxadaha lahaa iyo maalmihii quruxda badnaa iyo habeenadii caweyska macaanaa ayaad gelaysaa. Boqorad baa tahay la diyaargaraynayay oo loo gudbinayay farxadaheeda iyo khayrkeeda iyo barakadeeda. Intii badnayd ee ducaysatay eed aamiin Rabbiyow tidhi, farxaduu Ilaahay kuugu bedelayaa. Nimcada ballaadhan buu kuu soo wadaa. Ilaahay baa ku diyaargaraynayay oo khayrka kuu diyaargaraynayay oo sida nimcadaad ugu noolaan lahayd eed u qadarin lahayd ayuu Ilaahay kuu dhisayay subxaanahu watacaala. Ha niyad jabin oo ha murugoonin oo ha qalbi jabin. Farxado aadan la soo koobi karayn oodan filayn ayuu Ilaahay ku siinayaa. Ilaahay maha sida bani aadamka. Bani aadamka farxadooda way kooban tahay. Farxadda Ilaahay waa joogto. Taa joogtadee ballaadhan buu Ilaahay doonayaa inuu ku siiyo.